Shirkii madasha wadatashiga dhaqanka Soomaaliyeed ee lagu soo gabagabeeyey magaalada Qardho. Waxaa maalintii Talaadada ahayd ka furmay magaalada Qardho shirkii wadatashiga dhaqanka Soomaaliyeed, kaas oo looga hadlayey mideynta iyo horumarinta dhaqanka Soomaaliyeed. Waxaa maanta oo Khamiisa lagu soo gabagabeeyey shirka ka socday magaalada Qardho intii u dhexaysay 23-ka ilaa 26-ka bisha May 2016, wuxuuna u qoran yahay sida tan warmurtiyeedku. Shirka madasha wadatashiga dhaqanka Soomaaliyeed wuxuu ku baaqay in dagaalkii sokeeye dhammaaday, hase yeeshee meelaha qaarkood ay ka jiraan colaadaha kooban oo u baahan in la joojiyo. Labo, in odayaasha dhaqanku yihiin hoggaanka ummadda Soomaaliyeed meel kastoo ay ku nool yihiin, waana soo jireen aan dhicin, loona baahan yahay in ay ummadda ku hoggaamiyaan cadaalad, sinaan, nabadeyn iyo midnimo. Qodobka saddexaad waa in hoggaanka dhaqanka Soomaaliyeed ku madoobaan ku dhaqanka shareecada Islaamka, yeeshaanna golo dhaqan oo isku xidha dhaqanka Soomaaliyeed meel kastoo ay joogaan. Waa inay yeeshaan hoggaan dhaqameedka dallad ay ku midaysan yihiin si ay u gutaan howlaha loo idmaday si hufnaani ku jirto iyo cadaalad. Oday dhaqameedyadu waxay howlahooda dhaqanka ku gudanayaan shareecada Islaamka, iyagoo la kaashanaya culummada waxay uga baahdaan xagga sharciga Islaamka. Sida aan wada ognahay, qarannimadii Soomaaliyeed waxaa burburiyey qabyaalad kuna baahday bulshada Soomaaliyeed dhexdeeda. Sidaa daraaddeed waxay ugu baaqeen ummadda Soomaaliyeed inay ka waantoobaan ku dhaqanka qabyaaladda iyo quursiga, kuna dhaqmaan shareecada Islaamka si ay adduun iyo aakhiraba liibaan u helaan. Waxay ugu baaqeen ummadda Soomaaliyeed nabadgelyo. Nabadgelyadu waa furaha nolosha iyo jiritaanka ummadda. Sidaa daraaddeed waa in si wadajir ah looga wada shaqeeyo sugidda nabadda iyo xasiloonida. Waxaan ugu baaqaynaa in la helo cadaalad si loo helo sinaan, midnimo iyo midnimo loo dhan yahay. Waxaan ummadda Soomaaliyeed ugu baaqaynaa in masiibooyinka aafeeyey oo ay ka mid yihiin tahriibka, xaalufka badda iyo berriga, nabaad guurka, maandooriyaasha, in si wadajir ah looga hortago lana ciribtiro. Waxaan ugu baaqaynaa beesha caalamka iyo hay'adaha kala duwan in ay gacan ka siiyaan dowladda federaalka Soomaaliya sida ay u ilaalin lahayd khayraadka dalka Soomaaliya bad iyo berriba. Dhaqanka Soomaaliyeed wuxuu u mahadcelinayaa doorka wax ku oolka ahaa ee ay beesha caalamku ka qaadatay dib u soo noolaynta qarannimada Soomaaliyeed iyo kaalmadii bini'aadamnimo oo ay u fuliyeen ummadda Soomaaliyeed. Waxaana laga codsanayaa in ay u sii wadaan kaalmada si loo gaaro qarannimo buuxda. Warmurtiyeedka kadib, madax dhaqameedku waxay u mahad celinayaan ummadda Soomaaliyeed, iyagoo Ilaahay uga baryaya in colaadda, abaaraha, cudurrada ka saaro, quluubtoodana isku soo jeediyo, dowlad caadil ahna Alla siiyo. Wabilaahi towfiiq, wasalaamu calaykum waraxmatullah.
Karaamaha iyo sharafta ka muuqda gogoshan, waxaan rabnaa inay cid walba kutubka maanta uu boqorku qaybiyey waa wacd, dhaar waay, ay midigta ka haysato sida ay tahay u dhaqdo, dadkeedana u dhaqdo.
Dardaaran iga ah inaynu adkayno arrimaha shirka ka soo baxay sidii aynu u fulin lahayn. Fulinteeduna waxay saaran tahay isimada iyo ciddii ay la kaashadaan.
Hawshiisii intiisii badneed way dhammaatay. Waxaan u mahad celinayaa dhammaan guddiga qabanqaabada iyo dhammaan ergooyinkii ka soo qayb galay shirkan ee ka kala yimi daafaha ummadda Soomaaliyeed meesha ay ku nooshahay.
Inay isu yimaadaan oo wada tashadaan oo ay ka tashadaan maslaxadda ummadda Soomaaliyeed, khaas ahaan dhibaatada maanta haysa sidii looga saari lahaa.
Horta haddii koofiyadahan iyo sidaan hadda meesha u joogno aan Soomaali ugu shaqayno, Soomaali waa baraafuud.
Laakiin haddaan guryaheena la aadno, saan anaga u socono, wax laga faa'iido jirin, yani waa dhibaato weyn oon Soomaaliyan.
I would like to congratulate all of you for this historic conference and for the constructive dialogue that's taken place over the last few days.
Waxaan rabaa inaan idinku mahadceliyana oo idinku hambaliyeeyo shirkan taariikhiga ah iyo weliba doodii iyo wadaxaajoodkii waxtarka ahaa ood wax dhisayay oo aad maalmihii u dambeeyey halkan ku yeelateen.
The United Nations recognizes that this is the first time such a conference has taken place in Somalia, and once again, we would like to congratulate you all.
Qaramada Midoobey waxay aqoonsan tahay shir noocaana waa markii ugu horreysay oo Soomaaliya gudaheeda uu ka dhaco. Waxaan rabnaa mar labaad inaan idinku hambaliyeyno.
Waxaan idin leeyahay Ilaahay khayr idin jasiiyo. Aad iyo aad baad mahadsan tihiin. Waan ku faraxsanahay, mana ilaawi doono sida wanaagsan oo aad mar walba igala garab taagnaydeen talo iyo tusaale iyo gogoshan.